Assalaamu calaykum, soo noqosho wacan saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeenna waxaan kaga hadli doonnaa taariikhda mid ka mid ah dadyowga ugu saameynta badan dunida. Waxaan ka hadli doonnaa taariikhda mid ka mid ah bilyaneerada caalamka aan maanta ku noolnahay. Waa nin xaqiijiyey guulo isdabajoog ah. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Elon Musk. Haddaba ku soo dhowaada taariikhdiisa oo kooban. Elon Musk wuxuu dhashay 28-kii Juun 1971-dii Pretoria, Koonfur Afrika. Ganacsade Maraykan ah oo u dhashay Koonfur Afrika, kaas oo wax ka aasaasay shirkadda PayPal ee lacag bixinta elektarooniga ah, wuxuuna sameeyey SpaceX. Wuxuu sidoo kale ahaa mid ka mid ah maalgashayaasha ugu muhiimsan uguna horreeyo, iyo sidoo kale madaxa fulinta soo saaraha baabuurta korontada ee Tesla. Intaa waxa u dheer, Elon Musk waxa uu iibsaday Twitter uu hadda u beddelay X Oktoobar 2022. Waxa uu ahaa kan ugu weyn saddex carruur ah oo waalidkii ay dhaleen. Aabbihii waxa uu ahaa injineer Koonfur Afrikaan ah, hooyadiina waxay ahayd model Kanadiyaan ah. Kadib markii waalidkii ay isfureen 1980-kii, Musk waxa uu la noolaa aabbihii. Waxa uu soo bandhigay karti hor leh oo ku saabsan kombiyuutarka iyo hal abuurnimada. Markii ay da'diisu ahayd 12 jir, waxa uu sameeyey ciyaar muuqaal ah uu ka iibiyey SBC Magazine qiimo dhan $500. Markii ay da'diisu ahayd 17, Musk waxa uu gaaray Kanada, kadibna waxa uu helay dhalashada Kanada isagoo u marayo hooyadii oo Kanadiyaan ahayd. Elon Musk waxa uu ku biiray jaamacadda Queen's University ee ku taalo magaalada Kingston ee gobolka Ontario. Sanadkii 1992-dii waxa uu u wareegay jaamacadda Pennsylvania, halkaas uu ku qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga fiisigiska iyo dhaqaalaha. Sanadkii 1997-dii, Musk waxa uu ahaa 24 jir markii uu u guurayay California si uu u sii wato PhD-da. Wuxuu iska diiwaangeliyey jaamacadda Stanford, laakiin iyadoo internetka uu markaa qarxay. Musk waxa uu lahaa aragtiyo ganacsi oo maskaxdiisa ka guuxayay. Wuxuu iskaga tegay qorshihii PhD-da kadib 2 maalmood oo keliya. Sanadkii 1995-tii waxa uu aasaasay Zip2 oo ah shirkad bixisa maab iyo buug-gacmeedyo ganacsi. Sanadkii 1999-kii, Zip2 waxaa lagu iibsaday $300 milyan. Kadib waxa uu Musk aasaasay shirkadda adeegga maaliyadeed oo online ah oo lagu magacaabo X.com, taas oo markii dambe noqotay PayPal, taas oo ku takhasustay xawilidda lacagaha online-ka ah ee eBay, ayaa iibsatay PayPal 2002 lacag dhan $1.5 bilyan. Haddaba saaxiib, waad ku mahadsan tahay haddii aad nala joogtay ilaa dhammaadka. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan weli nagu soo birin, inaad nagu soo birto channelkana, aad subscribe dhahaato, gambaleelkan aad furto, si mar walba uu kusoo gaaro muuqaalada aan halkan soo geliyo.